Dhashay waa ku faraxsanahay maantana. Hadda koley adiga 2 daqiiq kadib waxa waaye waxaan galaa qaliinaan galaa, insha Allah.
Baan warbixinta helay. Telefoon isoo wacay baan waxaan ku ogaaday xariifka Turkiga lagu qalay, walaalkii Turkiga lagu qalay. Iidle alfanaan Iidle oo qalliinkii madaxa saa loo qalay, inna lilah, iyo xaaladiisii ugu dambeysay meesha ay marayso. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan adiga dheeganaysaana waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Akaha Media Bro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii sheergareeya barnaamijka asxaabta leed. Waa guddoomiyihii maxkamadda sare hahey. Marka koowaad Ilaahay baan u mahad celinaynaa, mahad ka mugiyo miisaan weyn dunida dhammaanteed. Marka labaadna Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aynu ku wada sallino. Salliga nebigana dadka qaar baa laga yaabaa inay allahuma salli calaa sayidina Maxamed, qaar sala allahu calayhi wasalam, laakiin salli lagu salliyo Ibraahimiyada ugu fadli badan sida aan u malaynayo, sida aan aaminsanahay. Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kamaa sallayta calaa Ibraahima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamedin kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu lmajiid. Riwaayad kaleetana fi lcaalamiina inaka xamiidu lmajiid. Waa yahay qaabkaas in loogu salliyo. Qof kasta oo nebiga magaciisa maqlaa inuu ku salliyo waa waajib. Waa yahay, Ilaahayna aan ka baqno. Intaas waa in khayr. Khayrka labaad aa idiin wadaa wuxuu yahay halkan qoraalkan aad arkaysaan. Waxaa lagu guulaystay qalliinkii laygu sameeyey buu yidhi. Alxamdulilah, ducadiinnii Alla waa ii aqbalay. Qoraalkaasuu soo dhigay, haddana muuqaal buu ku soo xejiyey isaga oo ka hadlaya. Haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adiga qaali idin salaamaa. Waxaan salaamaa Soomaali Maxamed wada salaamaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad umahadsantihiin garab istaag ay garab istaagteen kulli. Waxaa idin leeyahay Ilaahay Soomaaliga ma qaado. Soomaaliya ka dhashay waa ku faraxsanahay maantana. Hadda koley adiga 2 daqiiq kadib waxa waaye waxaan galaa qaliinaan galaa, insha Allah. Waxaa idin leeyahay inta garab isiisay, inta ii duceysay, sujuud igu duceysay, waxaan ku faraxsanahay inaan Soomaali maanta ahay, Soomaali ka dhashay. Kulligii waxaa idin leeyahay Ilaahay khayr idin siiyo. Halka duco ugu dhiman kii ugu dambeysa waaye maanta waaye. Marka waxaan idin ilaa aad mahadsantiin. Waa kaasaa. Waxaan kaloo idin leeyahay waa idin jeclahay. Ani keliya ma garab istaagin, ilmihii taa garab istaagteen, maasha Allah. Marka
Markaas waxaa horreeyey muuqaalkan uu soo duubay baa horreeyey, laakiin qoraalkanaa ka dambeeyey. Maasha Allah, waa lagu guulaystay qalliinkaygiis laygu sameeyey, alxamdu lilah. Waana aragtaan, waa ciwaankiisii. Marba haddii ciwaankiisii uu wax soo dhigayo, qalliinkiina uu leeyahay waa lagu guulaystay, halkaa waxa ka cad inuu fiyow yahay, waxba uusan qabin. Maasha Allah, qalliinkiisiina 100% lagu guulaystay. Muuqaalkan labaad.
Ilmahayga, aab waxaa idiin sheegaa janaalkeyga maxaa mar walba u booqan weysiin oo viewska igu badan laadihiin oo janaalada kale aa maalin walba u fiirsatiin? Ma ii sheegi kartiin?
Aabo, janaalka uu socdo.
Maxaad iigu socon? Oh my gosh.
Oh my gosh, oh my gosh,
Laakiinse meeshaa bil keen leeden aan idinka rabaa caawa ukuntaan cuno. Okay, beri marka idinkaa marka doon subscribe, like, share.
Janaalka uu socdo.
Oo keyga af Soomaaliga ku baxaayo maama Ingiriiska dalbateen.
Haa.
Oh my gosh, oh my gosh.
Oh my gosh.
Idinkaa saari doontiin. Okay.
Okay.
Mudan waa ku salamadina xarashan kuwa maxaa iga qaadani? Waxba iga qaadan. Okay.
Waa iska aragnaa ciyaalkiisuu la farxayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Runtii ninka la yidhaahdo Iidle waa nin dhallinyaro ah. Ilaahay iska daayo firfircoon, cadowgiisa ha u noolaado. Ummadda Soomaaliyeed maalinkii dhoweyd hadalku soo qoray aad baa looga naxay. Anigu waxaan ku ogaa isagoo oo Muqdisho jooga. Muqdisho waxaa jooga dhakhaatiir caalami ah oo aad u heer sarreeya.
Dhakhaatiirta joogtaa, waxaa jira rag badan oo Soomaaliya oo caalamka inta takhasus ka qaateen oo wax ku barteen weliba ayaa dalkii tegey. Ee cusbitaallo aad caalami u abaa yaalla baa ku yaalla oo Muqdisho maanta ka furan. Dhakhaatiirtaas iyo kuwo kale oo iyaguna heer caalamiya baa jooga oo ajnebiya. Waxaan u malaynayaa inay Muqdisho tahay. Kolba isagoo ka tegey ma arag meel hadda isaga oo ka tegey oo uu leeyahay waxaan joogaa meel heblaaye oo dhakhtar uu aaday, ma ogi. Maadaama aynaan maqlin marka meel heblaayo aaday oo dhakhtar buu joogaa, maadaama aynanu maqlin, waxaynu isaga rajaynaynaa inay Muqdisho tahay meesha maaragtay qaliinka loogu sameeyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cusbitaallo badan baa jira oo Muqdisho ku yaala oo runtii aad iyo aad u heer sarreeya. Dad badan baana ku caafimaaday, Ilaahay caafimaadka ugu soo dhiibay. Qalliimo badan bay sameeyaan, meelo badan bay qalliin maarata, takhasusyo badan bay leeyihiin, dhakhaatiir badan baa joogta. Marka wax kasta oo dhakhaatiir looga baahnaa maanta Muqdisho, haddii qofku lacagteeda uu haysto, wuu heli karaa. Waxaan u malaynayaa marka hadda 100% saan is leeyahay waa Muqdisho, meeshaas waa Muqdisho. Marka markaan hore wuxuu soo dhigay isaga oo wuxuu leeyahay walaalahay haddaan gelayaa, oo waa kan aad arkaysaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waaliga qaaliga idin salaamaa. Waxaan salaamaa Soomaali Maxamed wada salaamaa. Waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin garab istaaga ay garab istaagteen kulli. Waxaa idin leeyahay Ilaahay Soomaaliga ma qaado. Soomaaliya ka dhashay waa ku faraxsanahay maantana. Hadda kolley adiga 2 daqiiq kadib waxa waaye waxaan galaa qaliinaan galaa insha Allah. Waxaa idin leeyahay inta garab isiisay, inta ii duceysay, sujuud igu duceysay, waxaan ku faraxsanahay inaan Soomaali maanta ahay, Soomaali ka dhashay. Kulligii waxaa idin leeyahay Ilaahay khayr ha idin siiyo. Halka duco ugu dhiman kii ugu dambeysa waaye maanta waaye. Marka waxaan idin ilaahay aad mahadsantiin. Waa kaasaa. Waxaan kaloo idin leeyahay waa idin jeclahay. Ani keliya ma garab istaagin, ilmihii taa garab istaagteen, maasha Allah. Assalaamu calaykum.
Intaa markaas uu soo duubay kadib, haddana isla wax yar kadibna qoraalkaanu soo qoray oo beejkiisa soo dhigay. Maasha Allah, alxamdulilah weeye, alxamdulilah baan leenahay. Ilaahay baa mahad iska leh, mahadaan la soo koobi kara. Sabab war heedheh, muuqaalka intii aan waday baan warbixinta helay. Telefoon isoo wacay baan waxaan ka ogaaday xariifka Turkiga lagu qalay, walaalkii Turkiga lagu qalay, laakiin Muqdisho laftigeeda dhakhaatiir caalamiyaa joogta, sidaan hore idinku sheegayba waa sax, laakiin walaalkeen Turkiga lagu qalay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xaqiiqada dhabta ahi waa saas in Turkiga lagu qalay. Wuuna caafimaad qabaa, wuu hadlayaa. Waa kaas qoraalka uu soo dhigay maahaane. Weliba waraysiyo kale baa jiro oo waraysi laga qaaday baa jiro oo mar dhow la soo gelin doono oo nin saaxiibkayo ka qaaday insha Allah. Ma rabo inaan ka hor dhaco, laakiin waa la soo gelin doonaa haddii Alla idmo, waad arki doontaan. Wuu caafimaad qabaa Iidle, Ilaahay caafimaad buu siiyey taam ah. Ummadda Soomaaliyeed marka inay isu gargaaraan. Waxaad arkaysaa dowladda Soomaaliya waxaad arkaysaa oo 24-ka saac halkaa istaagan, dowlad goboleed ha dhihin, mid kale ha dhihin, ilmo laan oo dhan iyo ilmo bahalkii oo dhan, kulligood isku dar, mid walba roob baa nala tegey, xaggay ka dhacday, teendhooyin baa loo baahan yahay, dusuud baa loo cabaar kadib abaar baa dhacay, busqudiiq baa dhacay, busqudiiq baa loo baahan yahay, diyaarad dhan baa lasoo kiraynayaa oo dhowr iyo toban kun oo dollar, 5 kartoon bay sidaa buskudiiq ah. Cajiib, cajiib, cajiib. Laakiin dadka Soomaaliyeed inay isu gurmadaan iyaga isugu filan, iyaga isugu filan. Amay dhacaysaa sidii maxay ahayd berigii 1975-tii oo kale oo gobollada Soomaaliya inta qaar laga soo raray qaar kale la keenay, oo say tahay dee Say tahay oo aan laba dareemin abaartii ugu darnayd Soomaaliya abid ka dhacda ay ka dhacday. Dowladdii berigaa jirtayna ay saa hal mar dhag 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 oo dadkii xataa aysan fahmin, intii kaleetana la xalliyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah, sidaan sheekada ku maqalay. Haatan saasoo kale dadka Soomaaliyeed iyagaaba iscelcelin karaba, iyagaaba iscelin kara, sababtoo ah hay-aduhu waxay qabtaan waa wax aad u yar. Dhinac dadka ka shaqeeya mushaharkooda iyo faamilada ku tiirsan, halkaas waxtar waa loo dhihi karaa weeye, laakiin inta kale ummadda waxyeelay ku yihiin, sababtoo ah kiishka gelleyda ah oo Maraykanka inta laga soo qaaday Afrika la keenay, lacagta uu ku yimi oo kadib saldhigga ku yaalla bahashii maxay ahayd, warqadihii iyo dukumentiyadii qofka dadka loogu wareejin lahaa, hay-addii NGO-yay u dhiidhiibaysaa, NGO-yada heshiiskoodii waxoodii iyo qaabkay u dhiibi lahayd Nairobi baa lagu soo sallaxay. Dhagdhag. Waxaa laga yaabaa diyaarad in loo soo ingeero, UN-tu ay u soo ingeerto Soomaaliya, warqado keliya sidaa, wax kaleba aan sidin. Dadka ayliboorada joogaa dee way arkaan, hal qof baa ka soo dega oo dukumentiya sida, khalaas. Waxaa laga yaabaa qofkaas mid kale gaari kale inuu taagan yahay oo Land Cruiser ah oo staff iyo hal qof bay wadaan. Gaarigaas wuxuu kusoo dhaqaaqayaa shidaal iyo intaasoo askari, afar askari iyo laba qof buuba wadaa ama hal qof. Ayliboorku imaanayaa, diyaaraddaasi markay timaado warqadaa lala kala wareegayaa. Dhab waa warqad, waa warqadaas, waa warqaddii heshiiska. Ninkani warqaddii buu qaadayaa. Diyaaraddaas 20,000 bay ku timi Soomaaliya iyo Nairobi, $20,000. 20,000-kaa waxay xisaabsan tahay mucaawinadii dadka la siiyey, macnaha dadkii abaaruhu hayeen oo Soomaaliya tusaale ahaan joogay, Geday joogaan, ka soo qaad Gedo, dadkii Gedo joogay ama Bari joogay ama Hargeysa dabadeeda joogay, dadkaas mucaawinadii la siinayay 20,000-kaa oo dollar ama 30,000-kaa oo dollar oo diyaaraddaa ku baxday, iyaga in la siiyey bay xisaabsanta. Ninkaa shaqaalaha waa xisaabsan yahay, baabuurkaas waa xisaabsan yahay, waxaas oo dhan waxaa laga yaabaa 70,000 halkaa inay ku baxdo hal mar. Waa warqad, waa warqad. Xataa diyaaradaha inta la yimaado qof uun loo dhiibi karo, li karo hebelow qaado dukumentiga meel heblaayage, amaba email baaba laysugu diraa, maxaaba hebelow qaad keenay, dhag dhag kala bax, bartaa kala bax. Laakiin sidii lagu baabi'in lahaa kharashka, dadku shaqay rabaan inay qabtaan. Ninkan caddaanka ah oo diyaaradda soo raacay, dukumentiga soo qaaday, waa inuu shaqeeyaa. Xilliga noocaasa waxaan tegey Soomaaliyaan tegey, riski baa ka jira meeshaasaan tegey, halkaasaan geeyey, waa kan bagbo, sheeko noocaas. Waxaasoo dhan waa inuu daldalaa, dukumenti waa in laga diyaariyaa. Mawduucaas qaab noocaasa baa lacagaha lagaga cunaa. Markaasa waxaa la dhahayaa macaluul baa ka dhacday, lacagta ku filan waa $2 bilyan baa la odhanaya. 2-daa bilyan beesha caalamkaa laga soo qaadayaa, iyagoo waxay isla ogyihiin ciddii bixinaysaa laga soo qaadayaa. Markay laga soo qaado, dhag, xagga mari, xagga mari, xaggay ku baxday, warqado warqado lee ku dhammaanay. Dadkii waxaa gaaraya teendho, bacaha maaragtay, bacaha gudguduudka ah baa gaaraya, iyo waxa gaaraya jirigaamo la siiyey oo loogu qaybiyo oo biyaha iyo wax saasa, jirigaamadaas oo biyaha la dhaho ha lagu siiyo, iyo waxa gaaraya kiis digira iyo galley, galley digir maaha, laa ilaaha illa Allah, digirtu tii fiicnayd baa galley weliba bahalgalay oo bakhaar ku jirtay oo laga yaaba inay ku jirtay dhowr sano, xaggaana kaga soo jirtay, xaggana kaga jirtay, oo xataa aan cusbayn. Soomaalida maxay sameeyaan? Marka la siiyo horey ka sii iibsadaan, dad baa laga iibiyaa, xoolaha la siiyaa, dad xataa ma cunaan, haddana tuugsi laga daali maayo. Cajiib. Laakiin hay-ad cidi waxuma weydiin, Soomaalidu iyaga isku tashaday. Walaalkeen ninka la yidhaahdo Iidle, Soomaali baa wax u qabatay sida uu afkiisa ka caddaynayo, ducadii, gacantii, cid walba, isagii carruurtiisaba waa kaa. Dadku way isku filan yihiin. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli.